Magaalada Laascaanood baryahan kusoo badanayay hirgelinta goobo ganacsi oo laga hirgelinayo caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Mubaarak Supermarket waa goob ganacsi oo lagu soo kordhiyey subermarketyada caalamiga ah ee magaalada Laascaanood. Goobtan ganacsi oo ku taal goobaha ugu mashquulka badan magaalada, kuna taal fooqa Shire Hotel qaybtiisa hoose, iyadoo lagugu hayo adeegyo hufan, shaqaale u tababaran shaqada ay hayaan iyo alaabo qiimo dhimis ballaadhan lagugu sameeyey. Maamulayaasha xaruntan ayaa sheegay in furitaanka xaruntan ay ku timid dadaal badan oo ay u galeen sidii ay shacabkooda ugu soo kordhin lahaayeen xarumo casri ah oo ay ka dukaamaystaan.
Shaweynta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan bulshada u sheego ama ugu bishaareeyo supermarketkan Mubaarak Supermarket. Mubaarak Supermarket waa meherad cusub oo iminka la daafuray, lagana daafuray magaalada Laascaanood, gaar ahaan agagaarka Goolada, insha Allahu tacaala, ama soo horjeedka Amal, sekada labaad, dabaqa Shire hoostiisa, Shire Hotel. Insha Allahu tacaala supermarketku wuxuu bulshada ugu bishaareynayaa qeybaheeda kala duwan inuu hayo adeeg shaamil ah ama dhammaystiran noocyaday u baahan yihiin, hadday tahay shopping, hadday tahay waxa weye waxyaalihii cosmetiga ahaa, hadday tahay cadaradii iyo waxa weeye waxyaalihii kale macmacaanadii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu u fulin doono ama u oofin doono bulshada adeegyo kala duwan oo ay ku farxaan, qiimo macquula, soo dhoweyn macquul ah, adeeg taya leh ayaanu insha Allahu tacaala bulshada u rajaynaynaa inaanu la wadaagno. Aad iyo aad baana bulshada haddii baahid maayay usoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Supermarketkuna waa Mubaarak Supermarket, goobtaana waa ku yaala, adeegyadaana insha Allahu tacaala si habsami leh ayuu insha Allahu tacaala idinku fulin doonaa. Waxaa la daafuray 13-kii bisha ayaa la daafuray oo haddii baahid maa xadhigga laga jaray. Marka insha Allahu tacaala waxuuna shaqayn doonaa xilliyada kala duwan sida habeenkii, maalintii, adeegyo tayalana insha Allahu tacaala ummadda waa usoo.